Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaab alacizaa, awalan meel kasto aad adduunka joogtaan waxaan idin leeyahay anigoo ah walaalkiin Sheekh Bacadlo oo Ilaahay dartiis idin jecel, Ramadaan mubaarak. Axbaab alacizaa, kusoo dhowaada barnaamijkeenii tixanaha ahay bisha Ramadaan aan ugu magac darnay sirta ku jirto ama ku sugan bisha barakaysan ee muslimiinta adduunka ee soomayin Ilaahay nagu waajib yeelay ee Ramadaan. Horay waxyaabo yar yar waa usoo tilmaamay sirar oo ku jira bisha Ramadaan, wax badanna way noo dhiman yihiin. Maanta xalaqadeenan waxaan idinkula wadaagayaa asawm wa silatu raxim. Nin baa kitaabkiisa wuxuu ku baabaystay asawm wa silatu raxim, soonka iyo qaraabada la xidhiiriyo. Wuxuu leeyahay waxyaabaha uu tilmaamo oo ka mid ah soonka waa min asbaabi dukhuuli aljanna, waa sababaha qofka ama wasiilada qofka geenayso jannada. Bal Allah subxaanahu watacaala albaab dhan oo albaabaha jannada ah yaa la yidhahdaa Arrayaan, oo ay ka gelayaan dadka sooman. Maasha Allah, Allah dadka nagu daro, aamiin dhah walaalayaal. Asaga marka wuxuu leeyahay wasilatu raxim waxaan u raaciyey qaraabada qofka kullamaa uu xidhiiriyo Ilaahay janno wuu geyni, waxayna sabab u noqon kartaa qofka qaraabada mar allaala markuu gooyo in janno uu waayo. Saa daraaddeed soonkii iyo qaraabada la xidhiirinayay maxaa kala haysta yuu leeyahay. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, laa yadkhulu aljanna qaaticu raxim, qofka raximka gooyo jannada ma galuu nebi yidhi sal alay wasalam. Sidoo kale waxaan walaalayaal wada ognahay qofka qaraabada hadduu xidhiiriyo in Allah subxaanahu watacaala aakhirada uu janno geenayo. Sidoo kale qofka hadduu qaraabadiisa gooyo, raximkiisa gooyo, inuu Allah subxaanahu watacaala raximka jidhka sirad ay taagan tahay Ilaahayna u ballanqaaduu yidhi qof kastuu ku gooyo waan goonayaa. Bal nebigu uu leeyahay jannada maba gelaya qaadicu raxim, naarta ayuu gelayaa. Haakada marka naar uu qofka ku mutaysanayo. Saa daraaddeed aakhirada qofka ama janno uu ku mutaysan karo hadduu xidhiiriyo, hadduu gooyona uu naar ku mutaysan karo, yuu adduunkana qofka hadduu xidhiiriyo Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinku adduunka ugu jecel yahay yuu adduunka Ilaah ku siinaya. Sidoo kale haddaa goysan intaan aakhire la gaarin cuquubaad baa adduunka ku arkaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahan ka magan galnay. Walaalayaalow, hala ogaado qaraabada in la xidhiiriyo waa ku janno waan kartaa, waana janno waa ku heli kartaa. Saa daraaddeed sheekh wuxuu yidhi asawm wasilatu raxim. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam waxyaaba adduunka Ilahay uu qofka ku siinay hadduu qaraabadiisa xidhiiriyo, man sarahu an yubsida lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofka doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u waasiciyo ama uu siiyo risqi aad iyo aad u badan adduunkiisa oo taajir Ilaah ka dhiga, hani Ilaah ka dhiga, maasha Allah, xoolo badan geesaha Ilaah kaa dhiga doonaysid. Xoolaha inta badan lacaga u naqaanaa, indhaha waa xoolo, dhagaha waa xoolo, nimcooyinka Ilaah bix nimcooyinka ugu waaweyn weeyaan. Qofkii doonaya irsaaqad Ilaahay waasic inuu adduun ku siiyo, xoolo badan Ilaahay adduun ku sii doonayo, sidoo kale doonayo cumri dheer adduunku inay Ilaahay ku siiyo, cibaado suuban iyo caafimaad, falyasil raximahu, raximkiisa xidhiiriyo. Raximka la xidhiiriyo wax sahlan ma aha. Hadda ka hor nin oo dadkii salafkii ka mid ah, weliba khaasatan taabiciintii, yaa nin u yimaada, asaa ka sheekeynaya taabiciga, wuxuu leeyahay imaamka u tegey, aniga waxaan ahaa yuu yidhi nin aad iyo aad u xoolo badan yaan ahaa, yani nin xoolihiisa aan la gaarayn baan ahaa. Waxaan arkaa xoolihii inay isa sii dhimayaan. Wuxuu yidhi anina cudur aad iyo aad u xun baa ugu dhacay, xanuun baa ugu dhacay. Marka imaamka u taga waxaan ku yidhi, imaamow, maxaa sameeyaa, bal ila tali. Markaas saasoo kalena bil Ramadaana lagu jira. Wuxuu yidhi bil barakaysan baa lagu jira, ka faa'iideyso oo ehelkaada iyo qaraabadaada, ilma adeertaada, dadkaadii, ilma artayda, dad qaraabad u tag meesha ay degan yihiin baahida ka taagan laba mid ugu muhiimsan, hadday ceel loo qoda biyo tahay iyo hadday waxay ku cibaadaystaan masaajidtaa u dhis. Wuxuu yidhi aba midkood u dhis waxa midkee baahida u qabaan. Wuxuu yidhi asaa ka sheekeyna waa baxuu yidhi, waan taguu yidhi meeshii baadiyahan tegey. Wuxuu yidhi qaraabadii labadaba baahiya u qabeen, ceelna waa u qaday, masaajidna waa u dhisay. Asaa ka sheekeyna wuxuu yidhi ilaa caafimaad time buu isiiyey, xanuunka Ilaah uga qaaday, xoolahaygii isa sii dhimaa, nin taajir ahaa uu yidhi, xoolahaygina kor bay usii baxeen, cumri dheerna Ilaahay caafimaadna wuu isiiyey. Marka saa daraaddeed qaraabada la xidhiiriyo keliya ma aha waxa lagu helayo aakhira janna bis, xataa adduunkaada yuu Ilaahay kugu soo dedejinayaa nimcooyinka adduunka ugu wanaagsan. Bal fiiri, inuu Ilaahay cumri ku siiyo wax sahlan maaha, waa nimcooyinka Ilaahay qiyaamaha qofku markuu taga xataa uu weydiinayo, awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, miyaana ku cumri siin. Oo qofka hadda Ramadaankan bishan aan ku jirna hadda aan soomannahay, qofka soo gaaray iyo qof aan soo gaarin isku ajir maaha. Inaad sii noolaato Ilaahay cumri ku siiyo nimcooyin aad u weyn weeyaan.
Cumri iyo Allah subxaana watacaala kuu barakeeyo, irsaaqada Ilaah uu ku siiyo Ilaah ku garato, Ilaah ugu dhawaato, masaajida ku dhisto oo aakhiradaada ma garanaysaa waxaad keedsato, hormarsato, sadaqaysato, khayr ku qabatane, masaakiin ku caawisane, wax sahlan ma aha. Waxyaabaha adduunka nimcooyinka Ilaahay uu bixi, nimcooyinka ugu waaweyn wey. Waayahay, qofka hadduu qaraabadiisa gooyo, waxay ka mid tahay cuquubooyinka Ilaahay adduunka qofka ugu soo dedejinayo. Subxaan Allah. Cali asoo la dardaarmay caruurtiisa wuxuu ku yidhi: "Laa tusaaxibanna qaaticu raxim." Ilmahaygiyo, ha la saaxiibin wiilkaygiyow nin raximka gooya, nin raximkiisa gooya, aan jeclayn raximkiisa oo sii jeeda markastoo raximkiisa daa'iman. Dad waxaa iska jiro raximkooda urisa loo saariye, wax allaal wixii hooyadiis ka soo jeeda, wax allaal wixii aabihiis ka soo jeeda oo dhanba, jifadu ka dhasha, qabiilku ka dhasha ka faano, oo salaamayn oo shaqo siinayn oo waxba taakulaynin oo sadaqa siinayn. Waxaa laga yaabaa meelaha kale inuu sadaqa siiyo. War qofka inuu sadaqa bixiyo waxaa kaaga muhiimsan qaraabadaada ku bixiso. Nebigu wuxuu yidhi: "Fabda biman tacuul." Soo marka laba ajiraa helaysaa, ajru lqaraaba wa ajru sadaqa. Marka daa'iman annaga sadaqaadka meelahaas inaan gacmaha iska taataagno, intaasu milyan ku bixinaa jecelna, laakiin qaraabadina gaajo u baktinayaan. Soo ma jeed? War nin raximkiisa goy, wiilkaygii, ha la saaxiibin. Waa Cali ubadkiisu waday la dardaarmaya, ha la saaxiibin. Maxaa yeeluu yidhi: "Fa innii wajadtuhu," hee, waxaan ku arkuu yidhi, "malcuun fi kitaab illah fi thalaatha mawaatin." Waxaan ku arkay saddex boos oo kitaabka Ilaah Qur'aan ka mid eh uu Ilaahay qofka qaadicu raximka ama raximka gooy Ilaah ku lacanaday. Sax wey. Suurat Lbaqara meelaa ku jirtay, Suurat Racd meelaa ku jirtay oo ma garanaysa, "Ulaa'ika lahum lacnatu walahum suu daar." Suuratu Muxamed meelaa ku jirtaa filaya, "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi tuqadicu arxamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah." Subxaan Allah, yacni waa dad Ilaahay lacanaday wey. Wuxuu u sii raaciyay xadiidka Nabiga sal alay wasalam, wuxuu yidhi: "Maa min dembin ajdaru an yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquba fi dunya min albagyi wa qadiicati araxim." Yacni waxyaabaha adduunka ugu xun oo ma garanaysaa Ilaahay qofka uu ku soo dedejiyo cuquubada, wax ka xun ma jirto. Laba qofood: kow waa qofka bagyiga qooqay oo kibray, iyo wa qatiicatu raxim, qofka raximkiisa gooy. Qofka raximkiisa gooyo, cuquubada intaan aakhire la gaarin Ilaahay qofka adduunka ugu soo dedejinayaa. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, raximku la xidhiiriyo wax sahlan ma ah, wax sahlan maaha. Marka daa'iman raximkeena aan xidhiirino. Bal Allah subxaanahu watacaala, yani dembi laga gala waa dareemaysaan, waxa ugu weyn shirkiga. Waxa Allah subxaanahu watacaala mar kasta ku xijiya waa waalidka wey. Waalidka mar Allah markuu ku xijiyey labada waalid, si gaar Ilah wuxuu usii sheegaa qaraabada. Lambar 3: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan iyo wabidi lqurba." Wabidi lqurba, yani qaraabadin hala xidhiiriyo. Soo ma garan? Qaraabada wax sahlan ma ah walaalayaal. Waxaa ku mutaysan kartaa naar haddaa xidhiirisa, waxaa ku mutaysan kartaa janno. Xataa adduunkaada haddaa goyso, cuquuba kugu soo degdegi. Haddaa xidhiirisana, nimcooyinka ugu waaweyn buu Allah subxaanahu watacaala adduunka uu kugu siinaya. Bal Nebigii iimaan uu ka cabiray, wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir." War qofkii iimaan laga helay, war qofkii iimaan laga helo adduunku intuu saaran yahay, war qofkii rumaysan qiyaamow, hee, falyasil raxima, qaraabadiisa xidhiiri, qaraabadaada xidhiidhi haddaa iimaan leedaha wey. Bimacnaa maxaa ka soo horjeedo? De ninaan qaraabadiisa xidhiidhin waa ninaan iimaan lahayn wey. Subxaan Allah, ninaan iimaan lahayn wey. Yacni qaraabada qofka waxaa laga yaaba marka qaar wax ku dirayo dad xunxun inay ku jiraan. Qaraaba xidhiirinta marka la fasirayo waxaa la yidhahdaa waa alladii quticat araxim, idaa quticat araxim wasalaha. Waa qofka, ma garanaysaa, raximka markuu ku gooyaan, adi markuu ku gooyaan iska xidhiiri, ilaa asaga weji kama lihidi kooda xun. Ileen qabiil kulli wada fiican ama jifadaada wada fiican ma jirto, waa farahaasoo kale, wax xun wax sunba dadku waa leeyihiin. Soo ma garan? Waxaasoo dhan isku wada wada maalin unbay ku anfacayaan. Maalin unbuu dhabarkiisa Ilaah ka soo saari doonaa kuwa adiga ubadkaada dhabarkaada ka soo bixi doona anfaco yuu Ilaah ka soo saari doonaa. Waxaan adiga unbaa qaraabadaada yihiin. Ilaahay wax kaga doon, adduun wax kaga doon, xataa adduunka xataa ku anfacayaan. Adduunka wux ilmuhu dhali doono, ilmaha sii dhalaan yaa ilmahada inay anfacaan laga yaabo. Marka waa in, ma garanaysa, haddii ku gooyaan xataa aa xidhiidhisid. Maxaa yeele hal farfool ma dhaqdo. Qof sidiisa meel uu iska taagan waxay taraysa ma jirto. Qaraabadoo la xidhiiriyo waa nimcooyinka adduunka ugu waaweyn wey walaalayaal. Hal farfool ma dhaqdo. Xataa ma garanaysa adiga haddii, ma garanaysa, cid wax siinaysid, cid shaqo gelinaysa, mar kasta waxa weeyaan qaraabadaada ka warhay. Haddaa wax sadaqaysan, qaraabadaada ka warhay. Ilah wuxuu leeyahay, si gaar uu sheegay: "Wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam." Soo ma jeed? Walarxaam. Maxaa yeelay berri markaa soo dhacdo cidda aad dhibaysid, Oo kula murgeyso oo ku haynayso oo kaa murgeyso oo leeyahay xataa haddaa meelaha qashimaha aruurinay inay hebel wey, waa un qaraabadaadi. Haddaa wanaagsanaatane qaraabadaada unbaa wanaagsanaatay. Idan marka qaraabada hala xidhiidhi, walaalayaal. Asawm wasilatu raxim. Waxaa ceeb nagu ah inaan intaa soomannahay raximkeenana aan goonayno oo soomkeena habeen manfuur intuu noqdo Ilaahay naar nagu geeyo. Ilahay intaa ka magangalnay. Kuwa qaraabadooda xidhiidhi Allah naga dhigo, kuwii soonka ka faa'iidaysta Ilaah subxaana wa taala naga dhigo. Dembigii dembi waalidkeen baa Allaha dhaafo. Haddii adigaan aad nagu cusub tahay channelkeena Sheekh Bacadle aad ku cusub tahay, channelka subscribe saar, naga dhiirigelinay noo tahay. Adigana khayr mar kasta aan soo dayno yaan kula soo wadaagaynaa. Haddii xitaa aad dhimato xataa waxa weeyaan qof hore Ilaah garanaye mar kasta khayrka saasay usoo dhadhacan. Waxaa leeyahay hebel iyo heblo khayrkaasay ku xirnaan jirtay. Dhiirigelina anagana noo tahay, calaamad wuxuu tahay inaad khayrka jeceshahay, diinta jeceshahay, faafinteeda jeceshahay, qalbigaada ku wen yahay inaad ka shaqayso. Xataa haddaad waqti gelin waysay khayrkaa lasii faafiyaa. Haddaa hore ugu jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa kuu daa'imo. Walaalahana lasii wadaagna insha Allah. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle idin leh isku soo noqo dambe insha Allah oo xiise leh insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saa hadda iskugu soo noqon anagoo caafimaad qabno, Ilahna isku keen soo celiya insha Allah anagoo caafimaad qabno. Ramadaankana suu noogu bilowday, Ilaah khayr ha noogu khatimo. Amiin dhaa walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.